Waxaan u ballan qaadayaa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Maxaan ku yidhi? Maxaan ku yidhi? 1 milyan oo dollar. Meeshaan taagnahay soo garan maysaan? Waa mimbarkii Xabiib salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, soo ma? Waa fiyoobahay, wallahi waa fiyoobahay. Waxaan dhahayana wallahi waa ogahay. Ya soo maydan garan? Mimbarkii Xabiibkana waa taagna. Meeshan been laguma sheego, soo ma? Ha, ballan baan qaadayaa, iriddaas ma gaarayo. Qofkii su-aashan ka jawaaba, $1 milyan halkanaan ku guddoonsiinayaa. Kameradana way shidhnaanaysaa. Iriddaan ku iri gaari maayo, intaan ku siinayaa. War warku macad yahay? Warku macad yahay? Weligiin ma aragteen wadaad iga geysisan oo iga dhiiran? Ma aragteen? Ya, laakiin aniga tayda waa ka soo baxaya, tiina la rabaa inaad ka soo baxdaan. Haye, diyaar muu tihiin su-aashaas? Diyaar muu tihiin? Xasan Lbasri, sayidu taabiciin raximahullah, wuxuu leeyahay: waa walboo baryaa, aada u dhegeyso, kusoo celin maayo. Waa walboo baryaa wuxuu la hadlaa ilmaha Aadam. Wuxuu yidhaahdaa: "Ya bna Aadam, ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid, faاغtanimnii fainii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama." Ilmihii Aadamow, khalqi cusub baan ahay. Arbacaa lay dhahaa, Isniin baa lay dhahaa, Talaada. Waa cusbahay, tii hore lamid maahi. Cimrigaygu waa yaryahay, waa 24 saac. Boorsaa ii furan, camalkaaga adaan ku ilaalinayaa. Af iyo adin, xumaan iyo samaan, wax walboo ka dhaca halkaasaan ku ridayaa. Gabalkaygu markuu dhaco oo cimrigaygu dhammaado, saacadda ugu dambaysa waan xirayaa boorsada, waan kaa tegayaa. Ee wax fiican ku rido, is arkina mayno ilaa maalinta qiyaamaha. Okay, ilaa maalinta qiyaamaha. Su-aasha waata waxaa hadda meeshaan ka fahamteen: maalin walba, ma aha labo maalin, ma aha maalin iyo bar, ma aha usbuuc, maalin walba oo gooni ah cargo ayaan dirsanaa oo aan u dirsanaa aakhiro, soo maha? Ilaa maalinkii waa kan hadduu ku dhahaa boorsada ku rido, markuu dhammaado goormuu bilaabanayaa? Markaad hurdada kasoo kacdo subaxii. Goormuu dhammaanayaa? Markaad seexanaysid. Ilaa jiifka waxba laisuguma qoro. Inta dhexe waxaad xumaanaysa maan waa lagaa qorayaa, soo ma? Boorsadii way tegaysaa. Shalay boorsadii way tagtay, doraad way. Goormay soo bilowdeen boorsooyinkan iyo kaargowdan aan aakhiro u dirayna? Goormay noo soo bilowdeen? Maalinkii 15 intaad gaadhay, qaan gaadhay, qalinku kugu bilowday, soo ma ahayn? Waxaan hadalka u kala dhigdhigaya inaydan hadhowto "Sheekh, waana soo hoosgelisay" inaydan dhihin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo marka: maalintii qalinku idinku bilowday, maalintaasaa waxaa bilowday boorsooyinka in laynoo qaado, soo maaha? Qofka maanta 30 sano jira, meeqaa sanaa boorsooyinkooda xagga loogu daraayay? 15 sano, soo maha? Kii maanta 50 sano jirana 35 sano, soo maha? Waayahay, ma idin dhahayay ilaa boorsada ma boorso walba oo 24 saace laga soo bilaabo maalinkaas maxaa boorsooyinka kugu jira kuma dhahay. Taas tii aakhiro waayo. Aada ii dhegeysto. Waxaa laga yaabaa ganacsadayaal inay idinku jiraan, soo maaha? Haddii aan hal kamida hadda weydiiyo, nin ganacsado oo Ilaahay hodmiyey, wax siiyey, haddaan ku dhaho, qof walba iska soo qaad, haddaan ku dhaho: "Warniyow, ganacsigan, dukaamadan, gaarigan, waxaan kambaniyadan aada leedahay, markii ugu horreysay kumaadan dhalanina, goormay bilowday? Waa adduunya, xoolahan goormay bilowday? Seed ku bilowday?" Waad ii sheegaysaa, waana hubaa. Waxaad dhahaysaa: "Niyow, markii lasoo qaxay 90-kii, 91-kii ayaa xoolo $1,000 oo aan helay, ama $1,000 oo aan bililiqaystay, ama aan taabsaday, ama dhaxal u helay, ama guri aan soo gatay, adigu $1,000 ayaan la soo galay Kenya."
Waad xusuusataa waa goorma? 32 sano, 33 sano ka hor waayo. Waa adduunyada, ogow ya. Waxbaan rabaa inaas barbar dhiga. 33 sano ka hor waxaad xusuusataa adduunyadaadi meeshaad ka bilowday, wixii kugu horreeyey. $1000 baa tiri waxaad ku gaday Mandheeran soo maray Mandheera, marka qolo qararaf ah ayaan wixii waad garani oo Dubay u socday ayaan u dhiibay. Maxaa lagugu soo gaday? Wallahi laba boorsoo waaweyn ah, saacadaha sako fiveka, kaba noocaas oo maqaar ah, telefoon maba jirinba markaa iyadaa, cusbur iyo waxyaaba intaasoo diraac inta adigu waad sheegaysaa. Waxaad xusuusataa 32 sano ka hor lacagtii aad ku bilowday ganacsiga, wixii aad gaday iyo faa'iidadii. Waa adduunyadii. Ku weydiin maayo maalinkaad qaan gaartay, su-aasha waa tane. Waxaan ku weydiinayaa 10 sano kadib, kuma weydiinayi sanadkii hore. Waa wiilka 40-ka jiri ah iyo 30-ka jir ee qalinku uu intaasoo sano ku socday. Sanadkii hore kuma weydiinayo wixii aada dirsatay, kuma weydiinayo bishii hore wixii aada dirsatay, bal wallahi aanan ku weydiinaynin usbuucii hore aakhira qiyaamaha xagga maxaa u dirsatay, wallahi kuma weydiinayo. Waxaan ku weydiinayaa marka hore kaargowdii ugu dambeysay ee aada aakhiro geysatay goorma ayaa lagu qaaday? Waa su-aasha koowaad. Ma aha tan lacagta la iska siinay tan ya. Kaargowda hore, kaargowdii kugu dambeysay goormay horta aakhiro u geysatay? Inaan wax isla fahnaa rabnaayo. Hay, kaargowdii ugu dambeysay goormay baxday? Horta waa ogsoona, horta waa isla fahnay soomaha inaan maalin walba kaargow darsana aakhiro. Waa kaargowda lagu dhihi doono iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhrisaa lagu dhihi doonaa, dhiiran karana aanu jirin. War iga faa'iidaysta, bahasha iga reebta, haddii kale Islii ula laabana aniga. Hay, gacanta maa taagtay? Hay, waa lii cafiyey soo maa? Lacagtaas waa loo dhawaan waaye soo maaha? Io furhaa. Haye, codka kor u qaad, hala wada maqlo. Hadhow yaan la dhihin ninkii uu ka jawaabay sheekhii gadaal buu u gurtay, yaan lay dhihin. Haye, maxaa tiri? Boorsadaada waxa kugu jira waa furaynaa. Boorsada aada u dhegeysta. Boorsadaada waa furaynaa, waxa kugu jira tus dadka. Waa tii shalay. Ilaahay waa ogsoon yahay, malaa'igu waa ogsoon yahay. Waxaan kaa rabnaa saad halka milyan u heshid, boorsada dadka u fur. Haddii waxa ku jira ay adiga aad sheegaysid iyaguna ay arkaan, wallaahi baan ku dhaarto ku siinaya. Ka faaidaysa. Codka maqashii dadka ya. Boorsada waxa ku jira soo kuma xirna? Hadhe way ku xiran tahay soo maaha? Markaad gaarisoo kale aada u dirsatid cargo, maxaa lagu siiyaaday? Sug, rasiid ma lagu siiyaa? Rasiidka maxaa ku qoran? Wax wixii ku jira soo maaha? Ii sheeg, rasiidka waa haysataa shalay, ii sheeg. Boorsada waxaa ku jira salaada. Hay, ninkan boorsadiis salaad keliya ugu jirto. War ma run baa warkaas, sheekh? Boorsada maxaa ku firi? Qayb kamid ah ii sheegin. Boorsadaadan waa inta lagu hordhigaa lagu dhihi doonaa akri. Marka waxaa ku jiraan kaa rabaa inaa ii sheegto shalay keliya. Hadda camal waa badan yahay. Haddaan ku dhaha ka waran, warniyahow, electronic boorsada waxaa iigu jira. Hadda airportadoo kale boorsooyinka marka uu kaa lumoo kale waa la sheegaa. Haddaad dhahd wallahi electroniga iigu jiray keli, ka waran? Dharaa ku jiray haddaad iska dhahdid, ka waran? Waa inaad sheegtaa no shan surwaal, lix shaar, suudad, waxaasuun, catar, iPhone, yani telephone. Waa inaad hal hal u sheegtaa, waa laga qoraa soo maaha? Ha, marka salaad waa kamid, laakiin sheeg. Haye, cod kale kor igu qaadi maqashiin. Alay salaam.
Waxaa ku jira waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara.
Haye, exactly. Waxaan kaa rabaa khayrka yar ee ku jiro waa la arki, soo maaha? Waxa ku jira marka ii sheeg. Haye, ninkaana ugu dambeeya. Haye, waxay ila tahay anu waa arkaa waxaan u qoslaaya mataqaanaa. Boorsadan Canadan tegey, waxaan tegey 7 wadan oo Yuruba, Istanbul baan tegey, Carabaha meelo kamidaan tegey. Cid iga reebata saasaan u wadwadaa, waa ku daali baasha. Cid iga reebatana waan waayey, waana ogahay idinkana iga reeban maysaan. Haye, adaa ugu dambeeya. Haye, maadaa gelaya? Haye, labadiinu. Haye, ii sheeg. Haye, waa gartay, sax. Haye, adigana meesha cumrigaa ku jiro yiri, kuma jira cumri. Cumriga waaba khalaas, ma dhimata adi. Cumriga adaa haysta, waa noolaanaysaa. Okay, anaa idin sheegay. Horta boorsadaas han gurigiina dibaa u ceshateen, soo maaha? Waxaan idiin sheegayaa sababta igu kaliftay oo aan ugu dhiiraday mimbarkan xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo aan been laga sheegi karin. Waxa aan ballanqaadkaas anoonan kun shilin anoonan jeebka iigu jirin inaan $1 milyan aan ballan qaada, waxaa igu khasbay aayad Qur'aan ah ayaa aaminsanahay. Ilaahay been ma sheego. Waman asdaqu min Allahi. Ilahay wuxuu leey subxana wa tacaala: yawma yabcahuhum Allahu jamiican, yawma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu he wanasuuhu wallahu calaa kuli shayin shahiid. Nabiga waxaa leeyi salawatu wasalaam caleyh, ilmaha Aadam u sheeg, u sheeg ummadaada maalin xabaalaha laga soo saari doono dhammaantood. U sheeg maalin lasoo wada saari doono oo la keeni doono maxsharka, oo fayunabbi'uhum, Ilaahay uu u sheegi doono, uga warrami doono, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen, samayn jireen. Waa goorma? Waa adduunyada, 70-ka, 80-ka, 90-ka, cumrigaaga intuu ahaa adduunka afkii adin waxaad qaban jirtay maalin loo sheegi doono bani aadamka. U sheeg oo kitaab la hordhigi doono oo boorsooyinka waxa laidin sheegaya waa maxay? Maalintaa qaan gaartay ilaa maalinkaa dhimatay ma garan kartid xataa inta boorsee kuu taalo, iskaba dhaaf waxa ku dhex jira, xataa tiradooda ma garan karaysid, meelay yaallaana garan maysid. Boorsooyinkaas waxa ku jira u sheeg baa la yidhi. Waxaa waa lainoogu sheegaa waxaan waa waxa annaga afyaadin samaynay, annaga ma garan karno, ma in laynoo sheegaa u baahannahay? Haa, axsaahu Allah, Ilaahay waa koobay, isagaa garanaya keligii. Kuwii sameeyey ma garanayaan. Wanasuuhu, way ilaaween iyaga. Haddaan ku dhaho maqribka intaadan soo gelin masaajidka, gurigaaga markaad ka soo tagtay ilaa ay masaajidka soo kuwan dariskaas oo isugu dhawidiin, wixii inta yar ee camale aad samaysay wallaahi iima sheegi kartaan. Marka waxaa lagaa qorayo waxaa waaye ishaadu waxay qabatay 24-kaa saac, shari, xumaan iyo samaan. Dhegahaagu waxa aad dhegaysatay ay maqlaayeen, afkaaga wuu hadlaayey saa usoo kacda ilaa hadda afkaan iska furan, wixii uu ku dhawaaqay inaad sheegtay ma sheegi kartaa? Waa ilowday. Saacaddii lasoo dhaafay ma garan kartid. Bal waxaan dhaar ku mari karaa saacaddii ugu dambaysay masaajidka intaad ku jirtay, war afkaaga niyahow wixii ka soo baxaayey ma ii sheegi kartaa? Ma sheegi karta.